Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir gudoomiye kalfadhiga toddobaad kulankiisa 14aad, kaas oo ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka, dhegeysiga warbixinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee xaaladaha abaaraha dalka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda Aqalka Sare, Senatar Ibraahim Ogaab Cusmaan, ayaa sanatarada la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Guddoomiyaha wuxuu faahfaahiyey sida oo guddiga u soo gabagabeeyey aragtiyihii iyo talooyinkii ee horay u jeediyeen sanatarada.
29-kii Disembar 2025-ka guddiga wuxuu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday ururada bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed, ayagoo ka dhageystay soo jeedintooda ku saabsan hindi sharciyeedkan.
Intaasi kadib cod ayaa loo qaaday hindisa sharciyeedka, waxaana si aqlabiyad leh u ansixiyey 28 sanatar, iyadoo aysan jirin cid diidda ama ka aamustay. Intaasi kadib guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey sanatarada Aqalka Sare xaaladaha abaaraha ka jira dalka. Guddoomiyuhu wuxuu xusay in abaaruhu saameyn ballaaran ku yeesheen nolosha bulshada, gaar ahaan deegaanada miyiga ah, islamarkaana ay jirto baahi deg deg ah oo loo qabo gargaar bini'aadanimo. Iyadoo intaasi kadib sanatarada qaar ay su'aalo kala duwan ka weydiiyeen xaaladaha abaaraha, meelaha ugu daran iyo ka hay-ad ahaan waxa ugu diyaarsan xaaladaha degdega ah.
In biyihii quto daruuriga, biyaha dadka ay biyo la'yihiin, ceelashii waxay ka gureen ceel kasta oo runtii ilaa iyo 600 oo ceel ayaa dalkoo dhan biyihii ka gureen oon biyo aan lahayn, macnaha oo ka soo bilaabatay xuduudda Kenya ilaa iyo xuduudda Jabuuti ah.
Guddoomiye, siyaasadaha dhulka waa in biyo loo soo saaro. Balba dadba haddaad waxba siin, biyo loo soo saaro, calaf loo sameeyo, wax loo sameeyo, digaada la beero oo la dhigo oo intaa oo sano, 2 sano, 3 sano dadka la siiyaa jira oo u baxda.
Marka arrintaas waa arrin u baahan in dowladdu ay siyaasad ka yeelato sida reer miyigeenna iyo weliba loo dhaqmo, in siyaasad laga yeeshay u baahan tahay, sababtoo ah maalin walba macluul baa dilaacda iyo waxa dilaacay reerihii sida laysugu wareegaya baa laysku dhammaaday. Waa arrin laga fiican yahay.
Laakiin su-aasheeda waxay tahay, markay xaalad abaara timaado in la dhaqaaqo wax ma samata bixisee, in waxaa la rabaa hay-addu ay leedahay qorshe uga yaala hadday abaar dhacdo wixii la sameyn lahaa.
Laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aada u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwan tahay.